Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, qodobada wararka Tahmid iyo idiin hayo waxaa ka mid a munaasabadii ugu horeysay uu yeesho xisbiga Himilo Qaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fariisatay qaadista kiiska dacwad argagixisanimo oo loo haysto Cabdirasaaq Tahliil Ina Caloolgeelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo sheegay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho inaysan xal u ahayn shacabka ku nool caasimada Muqdisho. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo maanta ka qayb qaadatay dhismaha madxafka qaranka. Shaqaalaha isbitaalka Martini oo maanta dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho kadib markii ay ka cabteen qaar ka mida shaqaalaha oo isbitaalka laga ceyriyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Maraykanka oo ka baxday heshiisyo ay la yeelatay wadamada caalamka, iyo dalka Suudaan oo ay weli kasii socdaan rabshadihii bilowday maalintii shala ahayd. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha afaraad sanadka 2019-ka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa. U diyaargarooba warkaasoo dhammaystiran. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fariisatay dacwad loo haysto Cabdirasaaq Tahliil Ina Caloolgeelle oo tiro dhowr jeera la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo maxkamado kala duwan oo dalka ah oo Puntland ay ka mid tahayna lasoo saaray.
Markii saddexaad oo gabagaba u ahayd tiro fadhiya oo ay maxkamadda sare ku dhageysanaysay eed ka dhan ah Cabdirasaaq Xuseen Tahliil Ina Caloolgeela ayaa maalinta lagu soo gabagabeeyey hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa weydiiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida inay keenaan maxkamadda horteeda markhaatiyaasha ku xusan eedeysanaha kiiskiisa.
Oo markii saddexaad aan galno waaye. Marka waxaan filaa in xeer ilaalinta loogu fadhiyey markhaatiyaalkii ay ku soo qoreen eedooda inayna hor keenaan. Marka warkama sii dheeraynaayo, waxaan leeyahay xeer ilaaliya, kusoo dhawow, markhaatiyada la imaam.
Ma jirin wax markhaatiya oo la hor keenay maxkamadda, balse beddelkeed xafiiska ayaa soo jeediyey inaysan sii soco karin xilligaani kadib dacwad qaadista eedeysanaha xaggooda. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in eedeysanaha maxkamadda go'aan ka gaartay, iyadoo la raacinaya tallaabooyin amni oo xadidaya dhaqdhaqaaqa eedeysanaha iyo maslaxada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada u kala qaybsan maamul ahaan maamulada Puntland iyo Galmudug ee Gaalkacyo. Axmed Jiinow Xasan, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaan weydiiyey waxaa iska bedelay wixii laga sugayay ee ahayd markhaatiyaal.
Kiiskaana horay maxkamado kale ay u galeen, dukumentigii iyo xukunadii lasoo saaranay ay yaalaan, asbaab kale oo wakhti dheer dib loogu sii dhiga aanay jirin, sidaas ayaan ku sababaynay. Asbaabta kale een kusoo gebagabaynay ama aan ku sababaynayna waxay tahay in sabab la'aan xukunkii hore ay jirto. Marka mar haddii ay sabab la'aan jirto, waxay ka mid tahay waxyaabaha xukun ka dhigi kara wax kama jiraan. Taasna way ka mid ahayd sababta. Maxkamaddana horay ayay xukunkii u jebisay. Sidaa darteed ayaan waxaan u dhahnay caddayn la'aan darteed lama sii wadi karo. Waxaan kaloon codsannay, maadaama ay jireen arrimo la xiriira dhinaca ammaanka oo eedaysanaha iyo deegaankii oo laga soo qabtay iyo deegaankaas dhib ka jira dartiis na, waxaan dhahnay in la saaro tillaabooyin la xiriira ammaanka, sida ilkuhaynta booliiska, waxa loo yaqaan police surveillance. Arrintaasna waa codsannay, maxkamadda ayaana go'aanka laga sugayaa.
Dhinaca kale, qareenada u doodaya ayaa aad u soo dhoweeyey soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo ay ku jirto danta guud inay ilaaliyaan, iyagoo maxkamadda ka codsada in eedeysanaha la siiyo xorriyaddiisa.
Tan uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta oo ah in maadaama uu qalalaase meesha ka dhacay, ay maaragtay security-ga dhinaciisana laga yaabo in problem iyo wax uu ka dhaco, maxkamadduna inay go'aan ka qaadato. Waxaan diyaar u nahay, muwakilkaygana uu diyaar u yahay, in wax allaale wixii masaalixda caamka ah wax u dhimaayo goob kasta oo uu joogo, haddii Gaalkacyo uu joogo iyo haddii Muqdishoba uu joogo, wax lid ku ah jiritaanka dowladnimada inuusan lug ku yeelanin, inuusan ka qayb qaadanin wax kasta oo wax u dhimi kara nabadgelyada guud iyo wada noolaanshaha ummadda shacabka Soomaaliyeed, inuusan tallaabo lid ku ah inuusan ka qayb qaadanin. Taasina maxkamadda horteeda ayuu ka ballan qaadayaa. Wixii tallaabo ah oo maamul ah oo ay maxkamaddu nagu amarto in muwakilkeenna si loo gaaro xaqiiqada dhabta ah loo gaaro, muwakilkeenna uu beri u noqdo in wixii maamul ah ee ku saabsan lagu dhowri karo jiritaanka ummadda iyo nabadgelyadana lagu sugi karo, inaan annagu damaanad qaadayno, muwakilkeyna uu maxkamadda horteeda uu ka damaanad qaadayo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Waxa uu u sheegay dhammaan ka qaybgalayaasha in maxkamadda go'aan ay ka soo saari doonto kiiskan.
Kiiska sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay.
Wixii go'aana maxkamadda dib ay kusoo sheegi doontaa. Wabillahi towfiiq.
Eedeysane Cabdirasaaq Xuseen Tahliil ayaa xilliyo kala duwan loo xiray arrimo la xiriira argagixisanimo. Maxkamadaha ciidamada Puntland ayaa xilliyo kala duwan ku xukumay dil iyo xabsi, balse Nofembar 2018-kii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee heer federaal ayaa looga fursan waayay kiiskan oo culeyskiisa lahaa oo ay la soo wareegtay. Waxaa la filayaa in go'aanka madambeysa laga gaaro kiiskan soo jiitamaya tan iyo 2012-kii.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho inaysan xal u ahayn shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka.